Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lmuttaqiina, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga. Khaasatan waxaan ku jirnay khaswadii iyo dagaalkii Axsaab. Waxaana noogu soo dambeysay axsaabtii oo intay isi soo bahaysteen soo dhoobtay magaalada Madiina darafyaalkeeda, iyo muslimiintii oo wax gudagalay inay qandaq iyo dhufays markaa qotaan. Dhufayskii ayaa markaa la qoday oo dadka muslimiinta ahna mucjisooyin qaas ah ayay markaa arkeen, ayagoo baahan, ayagoo qabow fara badan jiro, waxyaabo fara badan oo noocaas ayay markaa ku shaqaynayeen. Qaaqay magaalada Madiinana wuxuu Khaliif uga soo dhigay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi ibnu Umi Maktuum. Dumarkii iyo caruurtiina taqara markii ay ku sugnaadeen kadib alkuuna mushrikiintii oo watahaya'uu ay u diyaargaroobeen, oo watahaya'uu ay diyaargaroobeen dheh, taqaddamuu waxay u soo dhaqaaqeen naxwa almadiina, qandaq iyo god cariidin xeel dheer oo ballaaran, yaxuulu kala teeday baynahum ayaga iyo wa bayna almuslimiin, ayaga iyo muslimiinta ayuu kala dhex galayoo god dhex weyn oo cariid ah yaaba markaa ka hor yimid. Meesha waxaad ka fahmaysaa mar allaala markii dhufayskaa la qodaayey maysan ka warhaynin, ma warhaynin ee si lama filaan ah ayuu godku uga soo horbaxay. Markayba soo dhowaadeen oo ay isdhaheen muslimiinta dhankooda aada, waa kana khandaq baaba u dhaxeeya, yaxuulu kaasoo kala teeday baynahum ayaga iyo wa bayna almuslimiina, fabuhituu way wareereen, gaaladii way wareereen. Wa qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: tilka taasi, godku ula jeedaa, makiidatun waa kayd iyo shol iyo dhagar, maa carafatha alcarabu, carab aysan aqoonin, carab saa i wax la yeela ma aysan kasi jirin. Laakiin fikirkan saan soo tilmaanay nin reer Farisi baa keenay, Salmaan. Akhaduu waxay guda galeen ama ay bilaabeen, waa mushrikiintii, yaduuruuna inay ku wareegsadaan xawlahu derbiga ee godka gaararkiisa, fii tayshin miir la'aan ayagoo ku sugan, wax miir ah ayagoon lahayn, iyo waqadabin caro, xanaaqna waa u sii dheer yahay, ayagoo xanaaqna uu u sii dheer yahay ayay ku wareereen buu yidhi. Fa akhaduu waxay bilaabeen ama ay gudagaleen yaduuruuna inay godkii ee khandaq ay ku wareegsadaan mushrikiinta xawlahu gaararkiisa, fii tayshin ayagoo miir dabool ama miir la'aan ku sugan, iyo waqadabin caro iyo xanaaq. Yatalubuuna waxay dalbaayeen oo ay raadinayeen nooli gamuunada, leebab iyo fallaaraa lagu soo tuuraayey. Mar kastay khandaqa u soo dhowaadaan, ayagana intay u soo dhowaadaan baa meel ay gudbaan ama ay ka dusaan ay raadinayaan. Markay soo dhowaadaanba muslimiintu waxay roob oo kale uga dhigayaan ee gamuunadii. Waalmuslimuuna muslimiintiina yarshuquuna cali khandaqa korkiisa, meel yar oo aad moodda sidii buundo oo kale ama bariij oo kale inay saa uga kordhisaan, kadibna ay soo maraan. Saddexda mid baa dhacaysaa, aysan ugu soo dhowaan arrintaas, saddexdayna ugu suuro gelin yaa markay soo dhowaadaanba gamuunka waxaa looga dhigayay sida roob oo kale. Wadura almushrikuuna wadurade waxaa loo dhibaato geliyey oo ay u dhaqaaqeen almushrikuuna mushrikiinta ilaa fardi alxisn inay ku soo rogaan cunaqabatayn cala almadiinati magaalada Madiina, xisaar inay markaa ku sameeyaan, inay meeshoo dhanba qobaan macnaha oo ay ku wareegsadaan muslimiintana markaa la hareereeyo. Taasaa marka ay u ciriiri galeen, fursad kale way waayeen ilaa inay isdhaheen muslimiinta aan xisaarno oo ayagoo dhan aan ku wareegsano oo aan koobno. Sidaabay sameeyeen haddana cala almadiinati Madiine inay ku soo rogaan xisaar iyo inay xisaariyaan, cunaqabateeyaan. Baynamaa waqti lam yakuunuu aysan ahayn mustacidiina kuwa u diyaar ah lahu xisaarka.
Waayo xisaarka laftigiisa dhaqaalo gooni buu u baahan yahay. Ayagu ma aysan ku soo talagelin khandaq baa idinka hor imaanaya lahu arrinta, id waqti lam yakun uusan ahayn daalika arrintaa oo godkii soo baxay ah fii xisaabihim, amase inay cunaqabateeyaan ah, fii xisaabihim xisaabtoodu kuma jirin cinda alkhuruuji markay soo baxayeen. Amaa hadday ogaan lahaayeen inuu khandaq jiro way ku soo talageli lahaayeen, sahay badan bay soo qaadan lahaayeen intay xisaarkaa markaa samaynayaan. Fa akhaduu waxay bilaabeen, waa mushrikiintii iyo gaaladii, yakhrujuuna inay soo baxaan fi nahaari maalintii gudaheeda, yuxaawiluuna ayagoo isku dayaya cubuura alkhandaqi inay dhufiiska gudbaan. Maalintii oo dhan baysaa u fiirfiirinayaan godkii, waxay fiirinayaan fursad iyo meel la gudbi kara inay helaan, waa maalintii oo dhan. Fa akhaduu waxay bilaabeen ama ay guda galeen yakhrujuuna inay soo baxaan fi nahaari maalintii, yuxaawiluuna ayagoo xawilayo isku dayaya cubuura alkhandaqi dhufayska gudbitaankiisa. Waalmuslimuuna muslimiina yujaabihuuna ay ka soo horjeedaan, saasay u hor fadhiyaan muslimiintiina. Waalmuslimuuna waxaal bay arrintaa isku dayeen, almuslimuuna muslimiintiina yujaabi ay hor fadhiyaan lahum ayaga calaa tuuli alkhati khadka dheeraantiisa, waddada uu godku ku qoran yahay dherarkiisa oo dhan yaysaa markaa u taagan yihiin. Yunaadiluuna way gamuunaynayaan oo gamuunooyin bay ku tuurayaan. Wa yuraamuuna waxay kaloo ku tuurayaan bilxijaarati dhagxaan. Waqad kathafa almushrikuuna mushrikiintii waxay badiyeen laba jibaareen dheh, waxay kahiif ka dhigeenay laba jibaareen juhuudahum dadaalkoodii miraaran dhowr jeer, dadaalkoodii ahaa bal un inay mar helaan meel ay ka dhex baxaanay ka dusaan ay muslimiinta ugu tagaan, kiibay dhowr jeer badiyeen. Wa adaamuuhaa way daa'imeen oo way joogteeyeen dadaaladooda tuula annahaari maalintii oo dhanba, maalintii oo dhan meeshaasay ku wareegayaan. Wadara waxaa loo dhibaato geliyey almuslimuuna muslimiintiina ila istimraari ayaguna inay joogteeyaan ka ah ay markaa ka tagtay, dhowr salaadood baa ka tagtay. Walam yatamakkanuu shamsiga markaa ah. Waata Cumar intuu soo baxay uu rasuulka Ilaahayow ma aan ma inaan salaada tukano. Waa caayay weliba mushrikiinta Cumar. Markaa kabacdi buu rasuulku dhahay, wallaahi aniguna ma tukanin, Ilaahay qubuurahooda iyo qalbigooda naar Allah siday nooga mashquuliyeen salaatulwustaa oo salaada casirka markaa ah. Walam takun mana aysan ahayn salaatu alkhawfi salaadii cabsida qad shuricat mid xiina daaka wakhtigaa salaadii qofka sidii loo tukan lahaa ma soo degin. Wa fii axadi alayaam maalmaha maalin ka mid ah kharaja waxaa soo baxay nafarun koox oo min fawaarisi almushrikiin mushrikiinta kuwooda fardafuulka ah, gaalada dhankooda kuwa fawaarisiintae geesiyaalka ah ayaa soo baxay. Fiihim waxaa ku jiray kooxda Camar ibni Cabdilwud wa ibni Abi Jahl oo gadaal ka islaami doona, wa Diraar ibn Alkhadaab iyo wakayrihim kayrkooda. Rag kalaa markaa la socday. Faqasaduu waxay u soo qasdeen oo ay soo aadeen makaanan boos ama meel dayiqan oo ciriiri ah oo min alkhandaqi khandaqii dhufayskii markaa ah. Raggaasaa waxay heleen meel yaroo dayiq ah oo laga soo gudbi karo oo aad u ciriiri ah. Xamuu wayna soo jiireen, way ka soo gudbeen dheh. Wajaalat bihim waxaa la wareegtay bihim ayaga khayluhum fawda fi saaxati bay ula wareegtay barxaddii iyo bannaankii allatii taasoo bayna alkhandaqi khandaqa iyo wa jabali salci u dhaxeeyey. Khandaq iyo jabalu salci bannaan saaxa ah oo u dhaxaysay ayay fardahoodii la soo wareegtay, saasay u soo gudbeen. Fakharaja waxaa u soo baxay Cali bni Abi Taalib oo fii nafarin koox wata oo min almuslimiin muslimiin
Alkhandaqa dhufayskay ka soo galeen ay ku soo gudbeen iyo Cali ku aaday dhexday ku jireen, ayagii way soo gudbeen.
Markay soo gudbeen oo saaxadii ay yimaadeen iyo bannaankii muslimiinta xaggay ka xigaan, Calina meeshay ka soo galeen buu maray, dhexday ku jiraan marka ayagii dhexday
markaa ku jiraan. Marka Cali uu kala faraja Cali
Cali bni Abi Soo galay ama ay ka soo galeen xaggiisa alkhandaqa, dhufayskii. Fadacaa Camar ibni Cabdilwud, wuxuu u yeertayba ila almubaarasati, mubaaraso. Waa ninkii gaalka ahaa, wuu soo gudbay, dhexdow ku jiraa, wuxuuba u wacdayba wax la yidhaahda mubaaraso. Yaa ii soo baxayuu leeyahay, caryaa muslimiinta ka mid ah oo ku dhaca inuu ii hor yimaado ama soo baxo. Fadacaa, wuu u yeertay Camar ibni Cabdilwud ila almubaarasati. Wa kaana Camar wuxuu ahaa jarii'an, geesi buu ahaa, jari buu ahaa, nin aad u dhiiran, fataakan buu ahaa ama faatikan buu ahaa, nin dilaa'a, nin shar iyo balaayo socotoo dilaa'a oo wixii kor yimaadaba dila kaana markaa wuu ahaa. Aqdabahu waxaa carag Caliyun Cali. Cali baa intuu hadal yidhi, hadalkii buu ka xanaaqay, faraskuu saarna markii hore. Fa aqdabahu, waxaa ninkii ka caraysiiyey Caliyun Cali, xataa nasala, ilaa uu ka soo degay min alfarasi, faraskii. Fatajaawalaa, way isla warwareegteen marka asiya Cali, ilan qof kasta qofka kale meeshuu seefta uga dhufan la buu raadinayaa, markaasuu kan wareegsanaya, kan wareegsanayaa. Fatajaawalaa, way warwareegteen. Watasaawalaa, way isla boodboodeen oo mid kastaa ka kale inuu iska difaacu rabaa, xataa qatalahu, ilaa Camar uu dilay Caliyun Cali. Calimaba u daahina ninkii bootaynayay hadda yaa ii soo baxaya lahay Camar ibni Cabdilwud ahaa, dhulkuu dhigay. Wanhasama, way jabeen albaaquuna, intii kale la socotay, intii hartayna way jabeen. Waxaal qad mala'ahum, uu ka buuxsamay qalbigooda alrucba, argagax. Qad mala'ahum, waxaa buuxiyey alrucba, argagax iyo cabsi baa gashay. Xataa taraka, ilaa uu ka cararay ama uu ka tegay Cikrama rumxahu, warankiisa, ilaa warankiisii uu watay uu hilmaamay ama uu ka cararay uu markaa ka tegey ninkii Cikrama ahaa. Yaa soo haray? Nawfal ibni Cabdillaah, sow ma aha? Wasaqada, wuu ku dhacay Nawfal ibni Cabdillaahina fi lkhandaqi, godkii buu ku dhacay. Faqatalahu almuslimuuna
Cadadun koox qaliilun oo yar oo min atarafayni
labada dhinacba ah, dhinacii muslimiinta
iyo dhinacii gaala, dhowr qof baa ku dhintay. Ila almushrikiin, mushrikiinta intii looga dilay.
Looga dilay mushrikiintana 10. Wa usiiba dheh, waxaa la asiibay Sacad ibni Mucaad bisahmin. Wa usiiba, waxaa asiibay Sacad ibni Mucaadna bisahmin, gamuun baa ku dhacay, gamuunkaasoo qataca gooyey akxalahu, arkiisuu gooyey, halbowlaha, macnaha xididkaa, weliba xididka gacanta la tilmaamaa ayuu markaa gooyey. Fadaca Allaha, Ilaahay buu tuugay Sacad ibni Mucaadna an yabaqiyahu, inuu Ilaahay baaqi yeelo. Ilaahu nafta iidaa buu yidhi, in kaana haddii qad baqiya wax ka haray min xarbi Quraysh, Quraysh dagaalkii muslimiinta, shay-un hadduu shay ku haray saan u dagaalamo, ilaahu dhaawaclin. Wa ilaa haddii kalena fayajcala, inuu Ilaahay yeelo mowtahu, geeridiisa waa Sacade, fii hada aljurxi, dhaawacanee kan ah. Nin sahlan maaha Sacad, waa ninkii carshiga Raxmaanku u ruxday baa la yidhi geeridiisa inuu jurxigan yeelo. Uma kadib qaala Sacad wuxuu yidhi fii ducaa'ihi, tuugmadiisa, baryihiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Walitnii, Ilaahayow ha idilin, xataa tuqira, ilaa aad ku qaboojiso, caynii, indhahayga, min Qurayda xaggooda." Reer Banii Qurayda waatay ballanta ka baxeen, saan arki doonno wakhti aad ixraaj u ah. Ilaahu indhahayga iigu qabooji buu yidhi, ilaa indhahayga aad iboojiso nimankaa dhibka badanna Ilaahayow ha idilin. Khadru Bani Qurayda, ballanfurkii reer Banii Qurayda, iyo wa atharahu, raadkiisii, macnaha raadkii uu ku yeeshay calaa sayri alghaswati, socodkiisa, duulaankii markaa socday, sida uu raadka ugu reebay iyo wixii aahaar ah ee yimid iyo ballantii ay ka baxeen. Wa kaanat Qurayda, Qurayda waxay ahayd fii cahdin, ballan kuwa kula jira, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, sala allahu calayh wasalam. Waqad sabaqa, waa noo soo hormaray dikruhu, sheegitaankiisa, ballantaa ay muslimiintu la galeen dikrigiisa iyo xuskiisana horay ayaan u soo marnay. Fa jaa'a, waxaa yimid Xuyey ibnu Akhtab ninka lagu magacaabo, waa sayidu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir sayidkoodii. Xanaq baa hayo, waa kuwii la raray. Ahnaa'a haadihi alghaswa, duulaankaa asaga ah ee Axsaab intii lagu guda jiray ayaa wuxuu u yimid ilaa Kacab ibnu Asad Oo sayidu Bani Qurayda, reer Bani Qurayda sayidkoodii ah. Reer Bani Qurayda way iska degan yihiin, weli ballankama bixin, lama rarin. Saa darteed ayaa intuu u yimid reer Bani Qurayda sayidkoodii, faxasana lahu, wuxuu u qurxiyey alkhadra, ballanfurka. War ballanta ka bax buu yidhi. Ma xilligaana xilli la ballan la gala ah? Ma xilligaana muslimiinta lala ballamaa oo ay u dhammaatay oo ay axsaab dhan yimaadeen, gaashaanbuur oo dhan ay joogaan oo lugta la marinayo? See waa idinka doqonnimadiina. Faxasana lahu, wuxuu u wanaajiyey, qurxiyey alballanfurka, wa aqaraa walcahdi, ballanta inuu Madiina, Madiina koonfurkeeda, dhinaca koonfureed ee Madiina, waalmuslimuuna, muslimiintiina, fii shamaaliha, dhanka shamaal ee waqooyi ay markaas soo xigaan. Walam yakun, ma ahayn, man yaxuulu, wax kale dhexgeli karaa oo teedi karaa, bayna Qurayda iyo wa bayna nisaa'i almuslimiin iyo wa daraariihim. Muslimiinta ciidankooda dhanka waqooyi bay jiraan, gaaladiibay hortaagan yihiin. Reer Bani Quraydana Madiina koonfurteeday xigaan, oo markay soo dhaqaaqaan isla markii wax ka hor istaagi karaa ilmihii muslimiin daraariihim
oo ah Qurayda inay ballantii fureen.
Reer Bani Qurayda inay ballantii ka baxeen qabarkii ahaabaa rasuulka soo gaaray. Fa arsala, wuxuu u diray rasuulka Maslamata bin Aslam ninka lagu magacaabo oo fii 200, 200 oo ciidana wata, Wazayd ibnu Xaarithana fii 300 uu wato, waa 500 ayuu markaa u diray nebiga. Baxuu dhahay magaalada ku laab, lixiraasati daraariya almuslimiin, muslimiinta yaryarkooda iyo dumarkooda si loo ilaaliyo, waayo raggaa Qurayda ee dhib badan bay gaarsiinayaan haddii kale. Weli waatay intay nin soo direen la yidhi Moxamed dad muu ku dhaafay, saasuu xisnigii ataamkiisa ugu wareegay, asoo saas u soo fuuloo mid kalena hoos jooga. Waatay Safiye oo nebiga eeddadiis ah garuun adag intay soo qaadatay, Xasaan ibnu Thaabit oo meesha jooga tirikeen isii, markuu saa madax u soo dhiibtayna laba mar bay ku dhufatoo naftii ka baxday. Markaasaa meydkiisii kii dhulka jooga loo tuuray, uu cararay asagana. Markaasuu dhahay horaan idinkugu sheegay inuusan dumarka iyo ciyaalka Moxamed la'aan dhigaynin. Intaa kadib buu u diray rasuulka sal allahu calayh wasalam Zayd ibnu Xaarithoo 300 wataa iyo Maslama bin Aslam oo 200 wataa, lixiraasati daraariya almuslimiin, muslimiinta ubadkooda si loo ilaaliyo. Wa arsala, wuu diray Sacad ibnu Mucaad. Intaa kadib rasuulku qabarka haba soo gaaree, bayaan baa loo baahan yahay, hadalkan ma runba, hadalkan ma beenba, in layska hubsado. Sacad ibnu Mucaad iyo wa Sacad ibnu Cubaada oo labadaba Aws Khasraj madax u kala ah ayuu rasuulku u diray, oo fii rijaalin, rag ku dhex sugan oo min alansaari, reer ansaareed ah, yastajiluuna lahu, say ugu soo caddeeyaan rasuulka alkhabara, khabarka, khabar sugan oo cad keenaan. Intay tagaan oo ay dhahaan ballantii ma ka baxdeen? Haa, waa ka baxnay. Kama bixine, waana laku been abuuranayaa. Hadalkaasay rasuulku ugu keen. Arsala, wuu diray Sacad ibnu Mucaad iyo wa Sacad ibnu Cubaada fii rijaalin, rag ayagoo ku dhex sugan oo min alansaari, reer ansaareed ah, yastajiluuna, kuwaasoo u soo caddeeya lahu rasuulka alkhabara, khabarka runtiisii beentiisa. Fawajaduu, way heleen alyahuudu, yahuudii oo calaa akhbathi maa yakuunuuna, intay ahaanayaan intay kaga xun yihiin, ugu akhbadsan yihiin, way caayeen oo way aflagaadeeyeen oo way gaareen min rasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam, kii Ilaahay xataa aflagaaday u geysteen. Mar allaala markay labadii Sacad dhaheen ma ka baxdeen ballantii idinka iyo nebiga rasuulka alle idiin dhexeeyey? Wa qaaluu, waxay dhaheen man rasuuluullaahi, waa kuma rasuulka alla sheegaysaan, waa kuma rasuulkaad sheegaysiin? Laa cahda baynana wa bayna Muxamed walaa caqd, ballan iyo caqdi aan noo dhaxeeyo annagii ma jiro. Farajateen labadii Sacad iyo kooxdii la socotay way laabteen. Rasuulkuna horaa wuxuu u yidhi haddii ballantu ay ka baxeen oo ay run tahay, markaad soo noqotaan si cad ha iigu sheegina, si sarbeeba iigu sheega, ilaa ciidanku way niyajabayaan. Haddiise ballantu aysan ka bixin, si bayaana iigu sheego, kor u qaada. Farajacuu, way soo laabteen. Wa qaaluu liraahi bay ku dhaheen cadal waqaara, saasay markaa dhaheen. Waa baaq, way ka baxeen baa loo baaqayaa rasuulka, cadal iyo waqaara soo marnay. Yacni waxay ula jeedaan anna Qurayda calaa khadarin, ballanfur bay sameeyeen, ka khadari cadal iyo waqaara, cadal iyo qaara ballanfurkoodii oo kale.
Biasxaabi rajiic ay u ballan fureen. Waa kooxdii aan soo marnay quraa'da ahaaye inta la diray baxay oo ballantii looga baxay, xaaladii noocaasee Rajiic ka dhacday oo iyo Qurayda ku sugnaayeen. Nebigu wuu fahmay. Watafatana annaas, dadkiina way fahmeen, ilan cadal iyo qaara iyo waa taariikh horay u jirtay. Fada waxaa darnaado adkaaday khawfahum cabsidoodii, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahayba uu yidhi: id waqti bal xus zaaqat alabsaaru, indhihii ay iisheen, wa balagat alquluubu, quluubtuna ay soo gaartay, alxanaajira, kalxamaha, watadunnuuna, oo aad malayseen, billaahi Ilaahay malooyin, hunaalika goobta wabtuliya almu'minuuna, mu'miniintii waa la imtixaamay, wasulziluu, waa gelgelo, la ruxruxay, zilzaalan, gelgelitaan, shadiidan ee daran. Saasuu Ilaahay ku cabiray kuna tilmaamay maalinta. Wanajama, waxaa soo baxay oo caddaaday annifaaqa, munaafiqnimo. Nifaaq baa markaa soo baxay, xataa qaala, ilaa ay dhaheen bacduhum, munaafiqiintii qayb ka mid ah, kaana Muxammadan, kaana Muxamedun wuxuu ahaa yacidunaa, mid noo yaboohoo noo ballanqaada, xataa qaala bacduhum, ilaa qaarkood ay dhaheen kaana Muxamed, Muxamed wuxuu ahaa yacidunaa, mid noo ballanqaadoo noo yabooha, an na'kula, inaan cunay
iyo maalkooda iyo raashinkooduna.
Isna wuxuuna leeyahay ee Kisre iyo Qaysar baan kaydkooda helaynaa. Wa qaala alaakharuun, kuwa kale waxay dhaheen maa wacadana allaahu, Ilaahay nooma yaboohin, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, ilaa guruuran, kada maahane. Wa qaalat taa'ifatun, koox oo minhum ayay ka mida waxay dhaheen yaa ahla Yathriba, reer Madiineey, laa muqaama lakum, nagaasho iyo maqaam idinma sugnaanina, farjicuu, laabta oo ka soo kala taga meesha. Wa araada fariiqun, koox waxay dooneen oo munaafiqiinta ka mid ah alfiraaru, carar, fasta'danuu nebiy, nebigay isti'daan ka qaateen sala allahu calayhi wasalam. Wa qaaluu, waxay dhaheen muxtaaliina, ayagoo xeeleedaysanaya, ina buyuut cawra, guryana waa cidlo. Madiina waxaa inay Quraydana balantii ka baxday iyo xaasna hiya bicawra buu dhahay Ilaahay, cawra ma ahan. Waata nebiga hadda Maslama ibnu Aslam iyo Zayd uu u diray, Zayd ibnu Xaaritha iyo oo 500oo ciidan wataa. Wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaaran, orod may wax kala dooni maayan buu dhahay illa subxaana wa tacaala. Qaliqa rasuulullah, rasuulku waa welwelay, rasuulkii wuu welwelay sala allahu calayhi wasalam xiina balagahu, markii uu soo gaaray khadruhum, ballanfurkooda. Fataqannaca, wuu hagoogtay, wuxuu madaxa ku hagoogtou ku duubtay bithawbi, maro, waltajaca, waana jiiftay sala allahu calayhi wasalam. Wamakatha, wuxuu ku nagaa sidaa haakadaa xaaladda tawiilan, wax dheer, cabbaar buu saa ahaa. Humma nahada, kadibna wuu soo boodo, wuu soo hinqaday. Wa qaala, wuxuu yihi allahu akbar, Ilaahay yaa weyn. Wabashara almuslimiina, muslimiintiina wuxuu ugu bishaeyey bilfatxi, furasho iyo guul, wanasri iyo gargaar. Wa araada, wuxuu doonay rasuulka an yursila, inuu adeeg u diro Cuyaynata bin Xisni, ninka lagu magacaabo. Nimankii reer Qadfaan buu madax u yahay, gaaladii soo duushay ragga mid ah yuu madax u yahay ninkaa Cuyayna bin lagu magacaabo bin Xisn. Ninka macnaha rasuulku wuxuu rabaa inuu sameeyo xab aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu rabaa xiilad inuu raggaa ku kala jijibiyo. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu u diray adeeg Cuyaynati bin Xisnin liyusaalixahu, suu kula heshiiyo calaa thuluthi himaari almadiina, magaalada Madiina miraha ka soo baxa sanadkiiba saddex meelood meel baad leedahee, ciidankaaga naga baxso. Macnaha saas oo kale in sidaa markaa la sameeyo, ciidanku markay saasoo kale kaaga badan yihiin, masaalix adduunku u socday, waxoogaa inta layska siiyay kaa tagaan, dhibaato markaa kuma sugnaa. Liyusaalixahu, suu kula heshiiyo calaa thuluthi himaari almadiina, magaalada Madiina miraheeda saddex meelood meel, oo wayansaxibu, uu ka siibta marka uu la baxo huwa asaga bikhadfaan, reer Khadfaan oo dhan inuu markaa wato. Fa abaa daalika, arrintaa waxaa ka diiday Sayid alansaari, labadii sayid ee reer Ansaar, waa Sacad ibnu Mucaad iyo wa Sacad ibnu Cubaada. Weli rasuulku uu la tashaday, ilaan labadan baa Madiine madax u ah, wax lagu dagaalamayo waa Madiino, wax laysku soo aruursado gaashaanbuur meesha wada yimidna waa magaaladooda. Saa darteed baa wuxuu ku labadiina Sacad Ka warrama haddaan ninka lagu magacaabo Cuyayna ibnu Xisni, ilaa dad waxaa jira ee hunguri soo wada, hunguri laysaga celiyaa kuwa. Saa darteed haddaan intaa labada ninkaas intaan waco, aan magaalada Madiina miraha ka soo baxa saddex meelood aan meel u qorno oon siino. Abaa daalika, arrintaa way ka diideen rasuulka Sayid Alansaar, waa Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada. Wa qaalaa, waxay dhaheen: kunnaa waxaanu ahayn, rasuul Allah, naxnu annaga iyo wahaa'ulaa'i kuwa reer Khadfaan ah cala shirki baan ku wada sugnayn, gaala ahaan jirnay. Walam yadmacuu, mana aysan damcin weligood, an ya'kuluu inay cunaan, minhaa himaarta xaggeeda, hamaratan, hal miro xataa inay ka cunaan weligood damac kama gelin. Maba aan u oggolaynba inay iibsadaan iyo inayn baad ahaan iyo waxyaabo aan u siino ma dhicin. Rasuulka Ilaahayow, annagoo shirki ku jirna yaan xoolaheennii u diidi jirnay. Ina wakhtigii akramana Allaahu, Ilaahay nagu karaameeyey, bilislaami, islaamnimada. Markii Ilaahay islaamnimo nagu karaameeyey oo wacazanaa, uu nagu ciseeyey, bika adi sababtaada miyaan nuctiihim amwaalana, maalkeena siinayna? Annagoo shirki ku jiro, gaalo aan nahay, ayaa xoolaheennii baad ay ku qaadan waayeen. Annagoo Islaam ah, muwaxidiin ah, Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran oo Islaam alle nagu ciseeyey, adigana intaad noo timid Ilaahay sharaf iyo cizi noo kaa yeelay oo aan ku cisoomiyaan siinaynaa maalkeena. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laa nuctiihim, siin mayno, ila sayfa, sayf maahane, sarkanka goynaynaa. Rasuulka Allow dhaaf, waxba ha siinine. Fasawaba ra'yuhumaa, rasuulka labadaa ra'yigooda wuu sabaabeeyey, sabab buu u arkay inuu toosan yahay oo sabab fiican uu yahay ayuu u arkay. Maxaa dhici doona? Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.